Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Baaruud, oo si gaara ula hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in aan wax mudaharaad ah oo la isugu soo bixi karaa aanu jirin gobolka Maroodijeex, maadaama oo sharciga iyo shuruucda dalka u taalla aanay ogolayn in aan mudaharaad aan loo haysan fasax, islamarkaasina wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland aan ogolaanshiya laga soo qaadan aan la qaban karin wax mudaharaada. Sidoo kale Khadar Baaruud waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aanay xaq u lahayn inay ku baaqaan mudaharaad, iyagoo ah hay-addii sharci dejineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in la ilaaliyo sharciga iyo shuruucda dalka u yaala.
Ma jiro runtii wax mudaharaada oo wasaaradda arrimaha gudaha sharci looga soo qaatay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay bixisay, maadaamuu sharcigu sheegayo markii mudaharaad la sameynayo in wasaaradda arrimaha gudaha ogolaanshiya laga soo qaato, ogolaanshiyahaas markaa lagu korjoogtayo dadka markaa mudaharaadka sameynaya lagu ilaaliyo. Marka wax mudaharaada oo dhacaya haba yaraatee ma jirto. Qofka isku daya inuu mudaharaad sameeyaana waa qof sharcigii baalmaray. Markaa sharcigaa lagu kantaroolaya qofka isku daya inuu sharciga baalmaro. Sharci baa inoo yaalla, fulin baa jirta. Marka ma jeclin mudaharaad aan macna samaynaynin inuu dhaco, kaasi oo dhibaato ka soo gaadho askarigeenna, ka soo gaadho hooyadeenna tabaalaysanaya ka soo gaadho, gaadhigeenna maskiinka gaadhiga ku shaqaysanaya ay ka soo gaadho, meherado ganacsiga ay ka soo gaadho. Runtii taa marnaba raalli ka noqon mayno. Taana systemkii iyo nidaamkii, laakiin qofka marka lasoo maro ama qofkii doonaya xaq buu leeyahay nidaamkii sharciga ah markuu soo maro, taa xaq buu leeyahay, waa loo ogolaanshaha markuu soo qaato. Annaguna gobol ahaan waan ku kor joogtanayna, waanan ogolayna haddii la xildhibaanada golaha baarlamanka, iyagoo runtii ah dhadhaarkii saddexaad, inay ku baaqaan mudaharaad runtii waxay sharci ama xaq u leeyihiin maaha. Ama qof ama wadar ha noqdaan, kuma baaqi karaan, xaqna uma laha. Mar inay sharciga ilaaliyaanna, maadaama yihiin golihii sharci dejinta, iyagaa xaq loogu leeyahay. Qofkii doonayaa nidaamka sharciga aha soo maro. Haddii laakiin nidaamkii sharciga ahaa uu baalmaro, taasi waxay muujinaysaa fulinta ama waajibka saaran xukuumadda in la ilaaliyo kala dambeynta, la ilaaliyo sharciga, la ilaaliyo rule of lawga la ilaaliyo. Marka in bartaa wixii tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado ayay noqonaysaa. Marka shuruucda iyo sharciga aynu ilaalino leenahay golaha baarlamanka waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin sharciga iyo kala dambeynta in la ilaaliyo ayaanu u soo jeedinaynaa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda.